Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhowaataan warka subaxa ee Raadiyo Kulmiye. Diblomaasiyiin Kenyaan ah oo dowladooda ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo xalka loogu gaarayo ganacsiga qaadka. Madaxweyne Farmaajo oo soo saaray xeer mamnuucaya in hay-adaha dowladda ay heshiisyo la galaan dowlado ama hay-ado caalami ah. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo beeniyey in xukuumadda Muqdisho iyo Nairobi ay ka heshiinayaan muranka badda. Taliska booliska ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xidhay shakhsiyaad guri ka kireeyey madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada dowladda oo saakay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ka wada koonfurta gobolka Mudug kadib markii halkaasi lagu qarxiyey kolonyo uu la socday taliyaha ciidamada lugta ee militariga Soomaaliya. Dibaddana waxaa ka mid ah Daalibaan oo la wareegtay caasimadii labaad ee dalka Afghanistan iyo garsoorka dalka Haiti oo diidan in ay baaraan dilkii madaxweynihii waddankaasi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa Axad, taariikhday ku beegan tahay 8-da bisha 8aad ee Agoosto sannadda 2021-ka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkeenay saaka soo saara, waxaana diyaarlaa Fardowsa Maxamuud Sahal.
Xasan Maxamed Aweys, aad ayaad u mahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Kulmiye oo faahfaahsan. Diblomaasiyiin Kenyaan ah ayaa dowladooda waxa ay ugu baaqeen in ay ka faa'iideystaan wadahadalada u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee xalka looga gaaraya ganacsiga qaadka. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan kasoo diray Nairobi.
Safarka Raychelle Omamo ee magaalada Muqdisho ayaa si weyn hadalhayn uga dhex abuuray diblomaasiyiinta iyo shacabka Kenyaanka ah, kuwa oo hadba xagal ka eegaya Kenya iyo faa'iidooyinka xilligan ugu jiri kara in wasiirkeeda arrimaha dibadda ay ka degto caasimadda Muqdisho. Qaar ka mid a diblomaasiyiintu waxay la hadlayaan warbaahinta, iyaga oo ka warbixinaya siday u arkaan. Intooda badanna waxay u arkaan in tani ay tahay fursad weyn oo Kenya xilligan ay ka dhex heli karto hanaanka doorasho ee Soomaaliya ay ku guda jirto, islamarkaana Kenya ay iska dejin karto culaysyo badan oo in ka badan sanad ay kala kulmaysay dhinaca dowladda Soomaaliya, sida suuqoodii qaadka ee Soomaaliya ay ku lahaayeen oo lagu wareejiyey Itoobiya, iyo weliba arrinta badda oo ay suuragal tahay in dhinacyadan ay iskula soo hadal qaadaan inta shirarka koobkooban ay ka dhacayaan gudaha caasimadda Muqdisho. Khabiirada diblomaasiyadeed ee Kenyaanka ah kuwooda aadka u isticmaala baraha Twitterka ayaa waxa ay daabacayaan in Kenya ay haysato fursaddii ugu dambeysay oo ay Soomaaliya kusoo dhawaysan lahayd, islamarkaana ay wax uga bedeli lahayd hanaanka iminka loo sugayo natiijada ugu dambeysa ee maxkamadda ICJ ee ku saabsan muranka xagga badda ee labada dowladood u dhexeeyey sannadihii ugu dambeeyey. Inkastoo in badan oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah ay qabaan walaac la xiriira in dowladda Soomaaliya ay heshiis hoose oo arrinta badda ku saabsan la gasho Kenya, haddana waxaa dhinaca kale dadku ay aad u hadal hayaan dikreetadii xalay ka soo baxday madaxweyne Farmaajo ee gebi ahaanba lagu joojinayay in laamaha dowladdu ay galaan heshiisyo la xiriira xagga siyaasadda iyo dhaqaalahaba. Tani oo dadka u dhuunduleela arrimaha siyaasadda qaarkood ay ku sifeeyeen marin habaabin siyaasadeed oo bulshada iyo siyaasiyiintaba la doonayo in lagu sameeyo, islamarkaana suuragal ay tahay in dhinacyadan arrinta badda ay isla soo qaadaan, halka qaar kalena ay sheegeen in ay tani soo ifbixinayso kala aragtiduwanaan siyaasadeed oo xilligan ka dhex qaraxday madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale Rooble oo booqasho ku imaan doona magaalada Nairobi ayaan wax badan ka bedeli karin, maadaama dikreetadan ay soo baxday in wadahadallo dhab ah uu la galo xukuumadda Nairobi. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu soo saaray xeer mamnuucaya in hay-adaha dowladdu ay heshiisyo la galaan dowlado iyo hay-ado caalami ah, sida uu faahfaahinta warkan kusoo jeedinayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha wakhtiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray dikreeto lagu shaaciyey in isagoo gudinaya waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta hantida qaranka iyo madax bannaanida dalkeena.
Uu xeer madaxweyne ku joojiyey in hay-adaha dowladdu ay galaan heshiis ama is-afgarad kasta oo taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiskiisa inuu tixgelinayo duruufaha siyaasadeed iyo habsami u socodka hanaanka doorashooyinka dalka, waajibaadka dastuuriga ee golayaasha baarlamaanka oo leh hubinta, xaqiijinta iyo qiimeynta heshiisyada iyo is-afgaradyada dalkeena uu la gelayo dalal kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ayaa soo saaray dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyey Cabdirashiid Maxamed Xaashi, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya.
Qodobka koowaad, waxaa xeer madaxweyne lagu hakiyey ilaa iyo doorashada kadib heshiisyada hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya sida xukuumadda iyo laamaha kale ee fulintu ay la gelayaan dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah. Qodobka labaad, waxaa reeban ilaa doorashada kadib in wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladdu ay magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ku galaan is-afgarad ama wadahadallo saameynaya mustaqbalka dalka, madax bannaanida qaranka, seerayaasha dhuleed iyo badeed ee dalkeenna. Qodobka afraad, waxaa la joojiyey in heshiis ama is-afgarad ganacsi lala galo dowlado kale inta doorashooyinka dalka lagu guda jiro. Qodobka shanaad, sida ku cad war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda 19-kii Janaayo sanadkii 2018-kii oo qeexayay inaan la bixin karin hanti danguud, lana saxiixi karin heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, kiraynta iyo qaab kasta oo la xiriira ka macaashka hantida danta guud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa faray dhammaanba hay-adaha dowladdu in ay ilaaliyaan sharafta iyo qarannimada iyo horumarka lagu tallaabsaday sannadihii lasoo dhaafay.
Xeerkan madaxweyne Farmaajo ayaa soo baxay xilli lagu wado in magaalada Muqdisho ay soo gaarto wasiirka arrimaha dibadda dowladda Kenya, iyadoo wadahadallo la yeelanayso mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaana xusud mudan in wareegtada uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay hadal hayaan siyaasiyiin badan, kuwa oo badankooda tilmaamay in xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble loogu dan lahaa, sida ay sheegeen.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa uu beeniyey in xukuumadda Soomaaliya ay Nairobi kala heshiinayso muranka dhinaca badda, kadib markii maalmihii dambe warar arrintaasi la xiriira la hadlayay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa xaqiijiyey in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya Raychelle Omamo ay imaanayso maanta magaalada Muqdisho si ay wadahadallo ula yeelato madaxda ugu sarreysa ee dalka. Safarka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa waxa uu ku sheegay wasiir Maxamed Cabdirasaaq in ay ka dambeysay kadib markii ay casuumaad u fidiyeen bishii hore ee dhammaatay. Wasiirka ayaa intaasi ku daray hadalkiisa in maalinta Talaadada ay booqasho ku tegi doonaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Goormo ayay marka hadda suurtogeli doontaa inaan booqasho isweydaarsanno? Halkaas annagu waxaan aan aad ugu adkaysanay in marka hore wasiiraddu noo timaado, markaa kadib ayay ku qurux badan tahay in prime ministerku uu isaguna booqasho dalkaas ku tago. Booqashada berita dhacaysa 31-kii bishii July, in wasiiraddu ay ku timaado Soomaaliya usbuuca ugu horeeya bisha August booqasho shaqo oo hal maalin ah. Booqashadaas way aqbashay, way ka jawaabtay, insha Allah way imaanaysaa. Dee markay timaado waxaan ka wada hadli doonaa sidii xiriirka labada dal loo adkeyn lahaa, taasoo loo mari doono tallaabooyin isdaba yaalla oo ay ka mid tahay in dib loo soo nooleeyo ama la sameeyo guddi wadajir ah oo labada dhinac ah oo ka hadla arrimaha labada dal ay mid walbaba priority-ga ama hortabinta u leh oo aan xiisaynayn. Marka wasiiraddu waa imaanaysaa, iyada iyo aniga waxaan yeelanaynaa shir laba geesood ah.
iyadii wafdiga la socda iyo aniga iyo saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda. Kadib waxay arki doontaa oo ugu tegi doontaa booqasho courtesy ah ra-iisul wasaaraha, kadibna madaxweynaha. Marka waxay sidoo kale la kulmi doontaa diblomaasiyiinta dalkeeda, safaaraddeeda u fadhiya. Intaa kadib maalinta Talaadada bisha 10 tahay, waxaan aniga iyo ra-iisul wasaaraha iyo wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha oo anigu ka mid ahay aan booqasho ku tegi doonaa dalka Kenya, halkaas oo iyadana aan maaragtay kasii wadi doonno wada hadalkaas sii soconayo oo lagu wado inaan ku adkeyno xiriirka labada dal.
Geysta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa beeniyey warar sheegaya in Soomaaliya iyo Kenya ay ka heshiinayaan arrinta muranka badda ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay taalo. Kiiskaasi jawaabteeda ayuu ku sheegay in laga sugayo maxkamadda ICJ.
Waa run in ay jirto waraaq African Unionka ay ugu jawaabayeen safaaradda Kenya ee ku taalla Addis Ababa oo ay leeyihiin arrimaha borderka ama xuduudaha idinka iyo Soomaaliya waxay u baahan tahay in laga wada tashado, laysla wada ogolaado haddii maaragtay African Unionku ay soo dhexgalayaan. Waa jawaab ay u diraayeen safaaraddaas. Runtii annaga hadal noogama bannaana, wixii waxaa hadal uu noo bannaan yahay haddii arrimaheena annaga waxna laga wadiyo, haddii annaga waraaq naloo soo qoro inaan ka jawaabna tahay. Laakiin laba qoloo kaloo wada hadlaysa inaan dhexdooda dhex boodno oo ka jawaabno runtii ma aqoon. Markii aan African Unionka la kulmay, waraaqdaasoo aan ku arkayo social media, waa la ila wadaagay inay waraaqdaas run tahay oo ay isu jawaabayeen, annagana ay noo soo diri doonaan qoraal rasmi ah. Laakiin maadaama Soomaalida ay xanuun ku hayso arrintan, walwal badan ka qabaan, ka hadlayeen, waxaan u arkay inay faa'iido leedahay inaan jawaab hordhac ah aan siiyo. Haddii dowladda Soomaaliya waraaq loo soo qoro ka hadlaysa, horta marka ugu horreysa marka leeyahay arrinta xuduudaha, annaga waxaan u fasiranaynaa inay tahay xuduudda badda iyo wixii ka dhexeeya badda Soomaaliya iyo Kenya ay isku hayaan, taasoo ah case yaalla International Court of Justice. Maadaama uu yahay case doodiisiina soo dhammaatay oo laga sugayo keliya jawaabtii maxkamadda, wax hadda la furi karo ama la dhexgeli karo ma aha. Ogow, caseku wuxuu yaalay maxkamadda oo soo jiitamayay oo dacwadiisu socotay oo oral argumentskiisa ay soo dhammaadeen ilaa iyo 2014-kii. Marka hadda oo go'aan qaadashadii ay meel taallo, runtii cidna hadda uma taallo inay go'aankaas ka hor dhacdo. Annaga oo Soomaali ah waxaa fiican inaan arrintaas xasaasi ka ahaano oo aanan ka hadhadlin go'aan ay maxkamadda gaari rabto. Waxaa Kenya u fiican inaysan arrintaas ka hadhadlin. African Unionkan sidoo kale wayba ka hadleen hadda ka hor oo waxay go'aan ka qaateen inaysan dhexgeli karin markii ay la tashadeen waaxdooda gariiqaanada. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya iyo waxana dhex yaalla in arrinta badda lagu daboolo ma aha.
Arrintan ayaa timid ka gadaal markii toddobaadyada inagu soo aadan ay soo bixi doonto jawaabta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ku aadan muranka ay gelisay dowladda Kenya biyaha dalkeena.
Taliska ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay xireen shakhsiyaad lagu eedeeyey in ay guri u kireeyeen madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida uu faahfaahinta warkan kusoo jeedinayo waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in ciidamada booliska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay xabsiga dhigeen saacadihii lasoo dhaafay saddex ruux oo lagu eedeeyey in guri ay u kireeyeen madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka Golaha Midowga Musharaxiinta Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maalmaha soo aadan waxaa lagu wadaa inuu ku laabto magaalada Baydhabo si uu halkaasi ugu sameeyo kulamo uu la qaadanaya siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qeybaha bulshada, maadaama uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ciidamada booliska xubnaha saddexda ay xireen waxaa ka mid ah ganacsade caan ka ah magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana lagu magacaabaa Cabdisalaam Iimaan. Falkan ayaa lagu hadalhayaa baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay, maadaama dadka ay la yaabeen arrintaani dadkaasi lagu xiray.
Golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mar ay kulmeen bartamihii bishii hore ayaa waxaa lagu mamnuucay in soo dhoweyn loo sameeyo musharaxiinta doonaysa kuraasta siyaasadeed ee dalka ee Baydhabo tegaya. Sababta arrintaasi ka dambeysa ayayna maamulka Koonfur Galbeed ku sheegeen sababo la xiriira ammaanka magaalada Baydhabo. Dadka naqdiya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay ku micneeyeen falka uu ku kacay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mid lagu cuuryaaminayo dimuqraadiyadda dalka iyo in loo tartamo kuraasta siyaasadeed ee Soomaaliya.
Mahadsanid Gacal. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi saaka ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay ka wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada u dhexeeya Wisil iyo Bacaadweyn, kadib markii shalay gelinkii dambe halkaasi qarax lagula eegtay kolonyo uu la socday taliyaha ciidanka lugta militariga Soomaaliya Jenaraal Biixi. Inta la xaqiijiyey qaraxaasi hal askari ayaa ku dhintay halka afar kalena uu dhaawac ka soo gaaray, kuwaasi oo maanta dhaawacyadooda loo soo qaadayo magaalada Muqdisho si xaaladooda loo dabiibo. Qaraxa lala eegtay kolonyada uu la socday Jenaraal Biixi ayaa waxaa la sheegay in ay ka dambeeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo la sheegay in askar badan ay qaraxaasi ku dileen. Inta u dhexaysa deegaanada Wisil iyo Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug ayaa saaka wararka halkaasi aynu ka helayna waxa ay sheegayaan in ciidamadu halkaasi ay ka wadaan baaritaano xoog leh, waxaana la sheegay in ciidanku ay xireen dad lala xiriirinayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warkaas subaxnimo dhegeystayaal halka aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Wasaaradda difaaca dalka Afghanistan ayaa waxa ay sheegtay in diyaaradaha Mareykanku ay duqeeyeen saldhig kooxda Daalibaan ay ka sameysteen magaalada Shaybargaan ee waqooyiga dalkaasi, halkaasi oo ka socdo dagaal khasaare geystay. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca dalkaasi oo lagu magacaabo Fu'aad Amaan ayaa waxa uu BBC da u sheegay in diyaaradaha Mareykanka laga leeyahay ay duqeyn ku dileen in ka badan 200 oo dagaalyahanada hubeysan ee Daalibaan ah. Waxauna sheegay in duqeyntaasi ay ahayd mid lagu taageerayay ciidamada dowladda ee doonaya in ay dib ugu riixaan kooxaha Daalibaan ee qabsaday magaalooyin cusub. Ugu dambeyntiina garsoorka dalka Haiti ayaa waxa uu ka cagajiidayaa in ay bilaabaan baaritaan shirqoolkii lagu dilay madaxweynihii hore ee dalkaasi Jovenel Moise, kaasi oo ciidan si gaara u tababaran ay gurigiisa ku toogteen bishii hore. Garsoorka oo la hadlay wakaaladda wararka AFP waa AB ayaa waxa uu sheegay in qadiyadaasi ay tahay mid xasaasi ah oo siyaasadaysan. Waxa uuna ugu baaqay dhammaan garsoorayaasha dalkaasi inay ka fikiraan iyagoo eegaya amniga iyo sidoo kale amniga qoyska madaxweynihii hore ee la qaarajiyey. Xukuumadda Haiti ayaa waxa ay ballan qaaday in qareenkii dacwadda madaxweynahaasi gacanta ku dhiga ay si gaara ammaankiisa u sugi doonto. Hase yeeshee ilaa hadda ma jirto cid si rasmi ah arrintaasi uga soo jawaabtay. Warka subaxnimo dhegeystayaal idinkaga imaanayay Raadiyo Kulmiye waa naga intaa. Ciddii aan ka bogan dib waxay uga heli karaan baraha aynu ku leenahay internetka.